Adigu maxaa kuu qorshaysan? Waa qalinjabisay.
Waxyaabo badanaa qorshaysan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annaguna waanu la dadaalay, iyadii kuwa kaleba jaamacadda waan ka saaray. Aniga magacayga waa Cabdisi Cali Suuryaan.
Maxaa waxay iga dhigan tahay hameen wanaagsan oo guul guulaha iyaga ka mid aan ka gaarnay, aniga iyo ardadii kale nala qalin jabinaysayba. Hameen farxad leh bay nooga dhigan tahay.
Waayahay. Jaamacadda 4 sano ayaa soo waday waxbarasho. Rajadaada iyo mustaqbalkaaga muxuu ahaa, higsigaaga?
Higsigeen waxaa waay mar walba inaan wax barano, aqoon kororsano. Hadda laftirkeeda iyadoo hadda master aan ka baxnay, intaas keliya inaan ku ekaysiino nooguma dhibna. Mar walba waxay tahay inaan wax baratid.
Waayahay. Faculty-gee ka qalinjabisay?
MBA, Business Administration.
Sanad kasta arday badan ayaa ka qalinjabiyay jaamacadaha Puntland, waxayna raadiyaan shaqo. Badan ardayda waxaa la dhahaa fursado ma abuuraan oo iyagu skills, macnaha idea ama fikir ma keenaan. Adigu maxaa kuu qorshaysan? Waa qalinjabisay.
Waxyaabo badanaa qorshaysan, hal wax kuma soo koobi karo hadda meeshan.
Maxaa ka mid ah?
Inaan fursad abuuro, inaan fursadaha jira laftirkooda qaar baa u baahan inaa kor loo qaado oo cilmi lagu soo kordhiyo, in ayaga wax ka qayb qaato waa rajeynaya insha Allah, ni ardayda kaleba.
Waxaa ka mid taha waalidiinta wakhtiga soo geliyey gabadhiada inay maanta qalinjabisay, heerkaa soo gaarsiisay. Bal juhdigaa ku bixisay iyo dadaalkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, ilaah baan u mahad celinayaa. Maaragtay ilmaha dhalay noo hagaajiyey inay wax bartaan, Ilaahay u maaragtay yani ilahay qalbigooda geliyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annaguna waanu la dadaalay, iyadii kuwa kaleba jaamacadda waan ka saaray. Aniga magacayga waa Cabdisi Cali Suuryaan. Waxaan rajaynaya inay dalkii dadka ku soo kordhiyaan iyo annagaba wax noo soo kordhiyaan, ayagoona mustaqbalkooda ay dhisaan insha Allahu kariim. Puntlandna guul aan rajaynaya. Caawa waxay iga dhigan tahay habeen farxadeed. Habeenkii igu horreeyey ma aha ay qalin jabiyaan, kuwa kalena way qalin jabiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iyadana waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, Ilaahay niyada ku qaadan leh.
Maxaa halkan waalidiinta fariin uga diraysaa? Inta badan Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe kaalintii ardayda iyo juhdiga waxaa galay oo tacabka iyo qarashkaba bixinaya waalidiinta.
Waalidiinta waxaan halkan uga gudbinayaa ilmaha in wax la baro, oo runtii waxa weeye wax fiican la baro, oo diiniga iyo maadiga labadaba la baro, si ay mustaqbalkooda iyo mustaqbalka waalidkoodba ay wax uga qabtaan. In maaragtay maadaama waqti burbura lagu jiro, woorka iyo dhibaatada laga maaragtay sida uga maaragtay looga badbaadin lahaa, waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba in la baro oo ilmaha lagu tabco, gacanta lagu qabto ayaan maaragtay waalidiinta u gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu kariim wax isbedeli doonaan ilaa idamkiisa.
Waayahay. Maanta gabadha waa qalinjabisay, maxaa qorshaha ka waalid ahaan u haysaa?
Wallahi waxaa qorshaha koobaad wuxuu yahay insha Allahu in waxbarashadana way sii wadan doontaa. Waxaan rajaynayaa inaan fursado laftigooda la raadino, la abuurno, si ay maaragtay wax ay baratay uga faa'iidayso dadka, ayadana uga faa'iidaysato, annagana uga faa'iidayso. Inaanu la raadino fursado aanu annagu laftigay u abuurno ay ka shaqayso haddii Alla idmo.